Bambo ayaa ku qaraxday laba nin oo ka mid a dadka reer guuraaga ee usoo hayaamay deegaano ka tirsan degmada Awrboogeys ee gobolka Sanaag. Cisbitaalka Kalkaal ee degmada Awrboogeys ayaa gurmad caafimaad u fidiyey labada nin ee dhaawacu ka soo gaadhay bambada ku qaraxday. Intaasi kadib, maayirka degmadaasi oon kula kulmay cisbitaalka Kalkaal waxaan ka waraystay xaaladda labada nin iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in ay ku qaraxdo miinadaasi. Waxaana maayirku uu ugu baaqay dadka reer guuraaga inay ka feejignaadaan dhulka ay baadhayaan, oo uu sheegay in dhulka qaarkood ay ku jiraan miinooyin wakhti hore lagu aasay.
Halkan aan ku sugannahay kala hadlayaa waa cusbitaalkii degmada Awrboogays Kalkaal oo la keenay dhaawacyo maanta, dad ku dhaawacay soo guurtay oo ku dhaawacmay soolka haddaba laxga u dhow, taasoo markii warbixintii ay soo gaadhay cusbitaalku ay gurmad deg deg u fidiyeen, ambalaasyadii iyo bahdii caafimaadku ay gurmadeen ayna keeneen, haddana ay la tacaaleen isagoo dhaawacyada ka qaba gacani jaban tahay halkaas sarcanta lug. Inankii la socday isagu waa alrooya, waa firidho. Ilaahay baa mahadle, wuu roo yahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka cusbitaalka Awrboogaysada Kalkaal baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo intii hore ka qayb qaadataba, kuwa loogu gurmado ambalaasyadii cusbaa la keenay. Qolyihii kale waxaan leenahay jasaakallah khayr, Allah idinka abaalmariyo. Soo guuray ummadda isugu timid deegaanka kan ama ka timaado Mudug, Garabcad, Bari, waxaanu leenahay iska ilaaliya waxyaabaha qarxaya. Waxaad kaloo iska ilaalisaa hubkana siyataan, amniga hala adkeeyo. Deegaanku waa deegaankiinii, bulshada deegaankana waxaan faranaa sidaad horeba usoo dhaweyseen oo ugu shaqaynayseen dadka iyo si ka wanaagsan inaynu usoo dhaweyno, ugu sii shaqayno.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Awrbog.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.